Munaasabadan iyo ka qabsatay magaalada Hargeysa ayaa waxay daarneyd in shirkadaha Soo iyo Somcable ay abaalmarinayeen shaqaalahoodii ugu wanaagsanaa sanadii dhammaatay ee 2020. Munaasabadani waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo agaasimaha waaxda xidhiidhka bulshada iyo sidoo kale Xasan Colhaye oo ka tirsan xafiiska shaqaalaha.
Caawa xafladdu waxay daaran tahay abaalmarinta shaqaalahayaga. Shaqaalahayagu waa hantida kambanigani leeyahay. Shaqaale, waxaanu ogsoonnahay inaad tahay hantida dhabta ah ee kambanigani leeyahay. Kambanigan oo ugu mudan yahay xadhigga waddamada isaga jeexa ee ninkii gaadhi ku raacay waqooyigu garanayo inta doox ee xadhiggaasi soo maray, ninka ilaa Togdheer ku gaadhayna iyo dawgii Sheekh garanayaana xadhiggaas uu soo maray, ninka garanayaa garanaya ee waddadaa maray. Shaqaalaha iyagu waxay nooga mudan yihiin xadhigga keebilka, maxay ahaydee, hantida kambanigani ka kooban yahay oo idil. Waxa asadka runta ah yahay waa idinka. Markaad faraxdaan, markaad munaasibtiin, ayaa kambanigana horumar gaadhaya.
Waxaan madashan u fadhinaa hambalyeynta iyo bogaadinta shaqaalaha shirkadda Soo iyo Somcable ee ku guuleystay inay noqdaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii tagtay ee 2020-ka. Shaqaalahaasi waxaanu ku xulanay ka xafiis shaqo ahaan iyo ka maamul ahaanba firfircoonidooda, heeganaantooda, feejignaantooda ay u hayaan shaqada si ay u daryeelaan macaamiisha shirkadda Soo iyo Somcable. Waxaan mar labaad ina leeyahay shaqaalaha guuleystay ee caawa halkan aynu fadhino, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha Soo iyo Somcable.
Shaqaalaha uu yahay lafdhabarta sharikadda. Wax kasta oo kale waa laga maarmi karaa, laakiin shaqaalaha lama bedeli karo ama lama replace garayn karo. Hantida ugu weynaynu haysanaana runtii waa shaqaalaha. Aada iyo aadna waanu idin qadarin, waanad ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaas hadalkaas la dabamaray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Cawad.
Shirkadda Somcable kaalinta runtii ay qaadatay ku jirtaa waa kaalin runtii dahaba. Waxay kobcinaysaa dhaqaalihii dalkeenna iyo ayay kor u qaaday. Waxay si xawliya runtii u abuurtay shaqo abuur kheyr caadi oo aad u fara badan, si lamida sharaaga kale ee shaqa carbintiina kaalin fara badan bay runtii ka qaadanaysaa. Shaqaalaha haddaba maxaa looga baahan yahay? Waxaan u baahannahay shaqaalaha u shaqeynaya shirkaddu, maadaama ay ku nool yihiin dhaqaalaha shirkaddu ay bixinayso oo iyagana dhaqaalahoodii ay kobcinayso, in determinationkii, dadaalkii iyo sidii shirkaddu ay horumarka ay u baahan tahay ay u gaari lahayd inay ku dadaalaan.
Shaqaalaha waxaan leeyahay, horumarku kama bilaabmo halka ugu sareysa. Shaqada haysaan saa ugu soo baxdaan, sidaad u ibdaacisaan, sidaad u qurxisaan, sidaad wax ugu kordhisaan unbuu horumarku ka yimaada. Shaqadaa qabataan unba qeyrkiina qabanayaan, intaasunbaa isu tegaysa, intaasunbaa la odhanayaa xadaaradii Somaliland ee kun sagaal labadii kun iyo intaa ahayd unbaa la odhan doonaa. Marka 5000 oo sano kadib taasunbaa laga sheekeynayaa. Marka waxaan leeyahay, janiskii waa haysataan taariikh ku samayn lahaydeen ee runtii jiilalka dambe iyo quruunaha dambe ayna xusi laayeen. Marka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabantaa un halkaa haysaan.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.